17-kii January 2014-kii waxaad noqotay wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka Soomaaliya. Waxaa jiray nin Generaal Gabra la yidhaahdo oo mas-uul ka ahaa howlgalkii Soomaaliya iyo Itoobiya. Googleka markii la galay oo Farax Cabduqaadir iyo pictureskiisa la raaciyo, sawirkan ayaa soo baxa, caana ka ah Googleka. Generaalkan ma garanaysaa?
Waa garanaya, waa garanaya. Horta generaal ma ahana, cornel baa la yidhi, baa la oran jiray.
Cornel Gabra.
Yes.
Sawirkan waa adigii asaga.
Waa kolley sawirka dee in laisa saaray way kuu muuqataa, laakiin dee nin la garanayo ahaa, nin oo qarsoon ma ahayn.
Mudane Faalax Cabduqaadir.
Iyo shaqadu hay.
Mudane Faalax Cabduqaadir, sawirkan Faalax Sheekh Cabduqaadir iyo Cornel Gabra ma yahay?
Waa yahay, laakiin yaa sameeye way su-aal.
Sax ma yahay? Sidaan isu aragteen?
Maya, saan isuma arag, meeshaana iskuma arag.
Daawadayaasheeda Soomaaliyeedow, waxa aad aragtaan sawirkan halka meesha ka muuqda oo ah mudane Faarax Cabdiqaadir oo dadka Soomaalida u yaqaanaan basaaska dowladda Etoobiya. Sidoo kale sawirkan waxaa ka muuqda Jenaraal Gabre oo Faarax Cabdiqaadir la hadlaya. Sawirkan oo kale dhinaca saxaafadda waxaa loogu yeedhaa sawirkii 100-ka milyan ee dollar. Waxaana xaqiiqa ah Faarax Cabdiqaadir oo jaranjarada shirkii hoolkii shirarka ee Turkiga kula hadlaya Gabre. Waxaad arkaysaa Gabre oo bahdilaya oon marna wejiga Faarax Cabdiqaadir eegeyn, isagu farta si akhlaaq iyo bahdilaada farta ugu fiiqaya. Bal daawo adigoo raalli ah sawirka iyo sida farta loogu taagayo Faarax Cabdiqaadir oo ah basaaska dowladda Etoobiya.
Marka daawadaha u arkayo oo saana isugu dhowdihiin, sawir jiraa ma aha, saan sax uma aha sawirkan.
Jira ma aha.
Ma aaminsan tahay inuu gacan ku dhigle Soomaali badan xasuuqaya?
Taas waxay u taallaa maalintii dadka Soomaaliyeed ay u diyaar garoobaan inay isla xisaabtamaan, dadkii Soomaaliyeed ee keenayna ay la xisaabtamaan, isagana wixii uu galay lagu qabsado.
Marxaladda imaanayso adiga dowladdaada waa marxalad Cornel Gabraa Muqdisho waxa ay ka geysteen ciidamada Etoobiya la ogaa. Ma qirsan taho, ma leedahay waa dambiile gacan ku dhigla ah oo wixii u geystay in lagula xisaabtamo ay tahay ninkan?
Anigu maxkamad ma joogo.
Mise jeeraa kulanteen Cornel Gabra?
Qof kasta oo Soomaaliya dhib u geystay ama mashaakil u keenay, waxay dadka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya xaq waxay u leeyihin inay la xisaabtamaan oo ay hay-adaheeda iyo jidadkeeda iyo wasiiladeeda u maraan bay leeyihin.
Oo corneelkan uu ka mid yahay Gabra?
Kan ha ahaado ama mid kale ha ahaado.
Mudan xildhibaan.
Aada munaasib igu ahaan lahayd dad dowlad Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed xaqay u leeyihin ciddii dambi ka gashay inay raadsadaan, hay-adaheeda ay warsadaan, ay yidhaahdaan dambi baa hebel naga galay, hanaloo doono, hanaloo qabto, hanaloo maxkamadeeyo.
Corneelkan wuxuu hogaaminayay ciidamada Itoobiya oo wax ay ka geysteen Soomaaliya la ogsoon yahay. Waxaad ka mid ahay dadka dhibta ay ka soo gaartay oo aad qiratay goobihii waxbarashada iyo hoygaaga iyo dadkii Muqdisho ku dhibtooday. Waxaad fursad u heshay dowlad awood badan inaad qayb ka noqoto wasiir dowle, weliba nin bahda waxbarashada ka soo galay. Hal maalin ma tiri Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waqtigan la xisaabtami lahayn Jenaraal Gabra?
Maya, ma dhixin.
Maxaad u dhihi weysay?
Shaqada dowladda Soomaaliya priority-geeda u yaalay saacaddaas kuma jirin.